Ahayn dad la difaacaynayn ahayn, waxaba yaraatee dhulka ummadda Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City uu qiimin lahayn. Waad aragteen. Halkaa ayaad garanaysiin dadka maxay ahayd ee powerka runta ah haysta, dadka maxay ahayd sida runta ah u taliya, dadka noo taliya ee runta ah kuwa yihiin imanka ayay nii caddaatay. Dadkeennu in haba yaraatee wax awoodda lahaynna way nii caddaatay. Sali Yaasiin Jaamac, soo dhawow. Soo garan maysiin ina Cagjar. Waxaan maqlayaa imanka 4000 oo caskari inuu diyaariyey oo uu diraya maxay ahayd deegaanka Amxaarada si ay u difaacaan Amxaarada iyo dhulka Amxaarada. Annaga dhulkeenni waa la haystaa oo cadow baa haysta. Cadowgaana waa dadkan uu difaacayo ee caskarta Soomaaliyeed ay u dhameeyaan. Kuwaas yaana haysta. Annaga Canfarinama haysato. Waxaa sida runta ana haysta waa Amxaaro weeyaan. Amxaaraana Etoobiya u talisa sida runta ah. Amxaaro ayaa Etoobiya u talisa. Amxaaro ayaa Etoobiya u talisa. Qasab ku difaaca laleeyahay u dhinta Amxaaro. Waa boqoradiinii weeyaan, waa kuwii ini samaystay weeyaan, waa kuwii Etoobiya sameeyey weeyaan. Waxaa kaloo u fiirsateen ood aragteen waxa kale baraha bulshada ka socda ninkii Cabdikariim Aadan Sheer oo maxay ahayd Canfara iska noqday, oo maxay ahayd calaamadeennii intay Canfarta cid kastaa xalaaleysatay calaamadeennii imanka sambulkii casaayan xidhanayna imanka cid kastaa xalaalaysato oo international baan ka dhignay oo barbaartiibaa caan ka dhigtay oo cid kastaa xidhatay. Imanka dhibanayaasha oo dhan baa xidha calankii maxay maradii casaydeen madaxa ku xidhan jiray ee markii odayadii hore aan kasoo daa ka nimidna ay duuli jireen, ay madaxa ku xidhan jireen ee duncas loo bixiyey, duncas, duntii casayd cid kastaa soo xidhatay imanka. Waad aragteen Aadan Sheer, Cabdikariim Aadan Sheer, inuu Canfar yahay. Hore baan iniigu sheegay, ma aanu hore ma iniigu sheegay inuu Canfar yahay ninkaas, inuu Canfar yahay hore baan iniigu sheegay. Waad arkaysiin maantana waxa ka socda baraha bulshada inuu ku baadhinayo, uu la baadhinayo Canfartii. Waad aragteen uu traditionkoogii iyo uu ciyaaraya maxay dhaqankoogii. Maad aragteen isagoo weli welwela ciyaaraya oo dhaqan Ciise ciyaaraya? Maad aragteen Cabdikariim Aadan Sheer? May 10 nin oo Canfara baa sidaa ugu xeegaarsan habeen iyo dharaar. Waxaa loo kontraa u bixiyo o dhan waxaa qaata niman Canfara. Ninkan ku xeegaarsan, ninkan aan ka hadhin u bixiyey inuu qabo, inuu isaga qabo, aan waagi hore war muu qabo aan lahaa ee isku sheegay madaxweynaha baarlamaanka, kamaba hadhaba. Habeen iyo dharaar gacantu sidaa u haystaaba, habeen iyo dharaar gacantu sidaa u haystaaba. Waaniga odhan jira, waraawe xaaskaagii maxaad iskula soo sawiri weyday xaaskaaga? Makan baa xaaskaagii noqday mise adiga xaaskiisaa? Waaniga odhan jiray. Soo garan maysiin? Soo garan maysiin? Waa wada faayu Yaasiin Jaamac, gebigooga dhan baa wada faayu ah. Faayugii kaletee inankii la doofaar uu cabsooday. Ma aqaana Canfartiya wuxuu ka cabsooday mooyaane, uu ka caymadaa la yidhi maxay Carta wiilkii Canfarada loo dhiibay buurihii oo dhan buu jeexjeexaa la yidhi. Koontaryaal buu nimankii Isaaqee ee maxay Jabuuti Telecom haystay madaxa ka haysta ku wada siiyaa la yidhi. Uu xadhkageliya yidhi ka yidhi qof kali oo Ciise oo nooli ma jiro. Waad aragteen faamiiga Ciise ee bacadka jiifa, waad aragteen Belbela meeshay ku jira carruurta iyo hooyadii dhashay meeshay jijiifaan, waad aragteen. Waxaas waxaan dul qaadan karnaa Ciise miyay tahay? Hayni baraarujiso dadkii aynan baraarujisnayno. Waar taasi hayni baraarujiso. Goormayaad baraarugaysiin? War waddankiini waa lala kala tegay. Waxaa kala qaatay haad iyo waraabaa kala qaatay. Habar Walo, Isaaqa, Canfar iyo Carab baa waddankiini la kala tegay iyo Samaaweyn. Afartaabaa la kala tagtay waddankiini. Afartaabiyuu u qaybtamay waddankiinii kala qaatay. Nimanka faraha kulul nagu sii waa nimanka Habar Isaaq ee Habar Awala weeyaan. Nimanka faraha kulul nagu haya, dhibaatada ugu weyn nimanka nagu haya waa nimanka iyo nimanka Carbeed weeyaan. Nimanka Carbeed iyo nimanka Isaaqa Habar Awala weeyaan. Waxa waddankeeni dhaqaala wuxuu lahaa o dhan gacanta ku dhigay ee dadkeenna sidaa u galay ee gaajada ku dilay. Hargeysaa laga dhisay maxaa bilic miidhana. Annaguna waa inaga cooshadaha Belbela dadkeennu sida u jijifaan, waa ininka arkaya. Waxaan maqlay baasaadkii Addis Ababa ina uu joogayay inay Diris Faarax Banaan mid daboolo Isaaqa oo nin kale qabo ayaa loo dhiibaa la yidhi, sidii kii kale khaniiska ahaa ee DJ khaniis ee lanoogu keenay Yurub lanooga keenay ee imanka maxaa yeer Jabuuti haysta. Soo garanaysiin? Moo Faaraxna waa kuwa maxay boorkii u dhiibay. Soo garan maysiin? War maxaa noqonnay? Ma Eldaraaro baa noqonnay meelay dadba lahayn oo maxaa yeelay dadka intoo dibadda looga yeedho loo qayqaybiyo maxaa yeelay waxoogi ayaa noqonnay? Ka warrama, dadkeenniina waa ininka arkay bacadka sidaa u jiifaan.
Waa inaga arkaya carruurteennii iyo lase hooyooyinkeennii siday bacadka u jiifaan. Waar goormaad damqanaysiin oo dhiig yeelanaysiin, Ciisow? Goorma? Maanta waxaa kaloo nini sheegayaa ninkii ciidamada jandarmariga ka dhigay maleeshiyaad Cafaarka iyo Carabta ka dhigay. Waxa weeyaan ciidamada jandarmariga waxaa laga dhigay Canfar iyo Carab, cid kale lama qoro. Canfar iyo Carab ayaa laga dhigay. Weliba hablahoogii yaryaraa haddaad aragtiin aad ka naxaysiin oo 15 jir, 13 jira ayay goofiyadii u soo geliyeen oo direyska ku xaragooda. Sida waxay tagayaan ay défilé de mode ay tagayaan ayay direyska ku xaragoodaan. Soo garanaysiin? Wuxuu noqday gendarmekii défilé de mode buu noqday imanka. Défilé de mode lagama dhex arki karo qof Ciise ah, waa wada Carab iyo Canfar weeyaan, cid kale kuma jirto. Waxaan inii sheegayaa faamiiga meesha jiifay ee aad arkayseen nin caskari ah qaba, nin caskari ah ayaa xaaskaa leh. Waa ka xaaskii caskarta aad ka cabsoonaysiin, waa kuwa bacadka sidaa u jiifa weeyaan. Carruurtaa yaryar iyo gabadha halkaa jiiftay, bacadka jiiftay, nin caskari ah ayaa reerkaa qaba. Maad maqlaysiin noloshay ku nool yihiin caskarta reerkoogu? Reerhoogu waa ninka arkaya. Kuwaay baad ka cabsoonaysiin caskarta. War carruurtoodiiba bacadka jiifta, caskartanaad ka cabsoonaysiin. Waxba ma qaataan, lacag ma qaataan, waxba ma haystaan, naftiibaa haysa. Caskarigu waa ninka ugu horeeya ee révolutionka maxaa yeelay xabadda ridaya. Waad arkaysa Cabdikariim Aadan Sheer siduu u nool yahay, waad aragteen aqalkiisa Carta. Sanadna ma ahin madaxweyne, sanadna ma ahin, hal sanana ma ahin maxaa yeelay minister. Aqalka uu galaa lagu leeyahay baaleega maxaa yeelay ina geela doofaar degan yahay xitaa ka qurux badan yahay lagu leeyahay. Xaguu lacagtaa ka keenay? Xaguu ka keenay lacagta? Soo garanaysiin? Waxaa kaloo arkayay Rayaale Xaamud Axmed oo maanta leh idaacadda SRT da siiyey war oo lahe maxaa dhulka sidii u hadlay, sidii maxaa yeelay dhulka Soomaalidu waa wada nabad, waa nabad, haba yaratay wax dhibaatay kama jirta labaan arkayay maanta. Waa Rayaale Xaamud, maxaa kugu dhacay? Maxaa inadeer kugu dhacay? Ma madaxaad wax ka qabtaa? Miyaad waalatay? Ma maskaxdii baa lagaa bedelay? Soodiga halgamaa ahaan jiray, révolutionnaire ah, goormaad is dhiibtay, Riyaale Axmedow? Riyaale Xaamidow, goormaad is dhiibtay? Inadeer waad is dhiibtay, khalaas, ina Cagjar baad isku dhiibtay. Sidii waxaad u hadashay Xasan Cigo oo kale maalintii 10-ka nin amba 50-ka nin lagu dilay maxaa madane, isagoo meydkii raggii weli aanan la aasin oo adduunyadoo dhan ay ka yaaban tahay, intuu soo fadhiistay SRT da yidhi dhulkayaga waa nabadoo waxaba yaratay dhibaatay kama jiraan. Markaa Riyaale Xaamidow, dariiqii uu Xasan Ciga uu maray ayaad martay adiguna, siyaasi baad noqotay, Riyaale Xaamidow. Ha, siyaasi baad noqotay adiguna, siyaasi baad noqotay. Siyaasi markaad maqashiin waxay ka dhigan tahay waa beenaale. Ha, siyaasi waa beenaale, faa'iido ma leh. Ma waxaan isku ogeyn mise waxaad noqotay, Riyaale Xaamidow? Wax kale aan isku ogeyna wax kalaad noqotay. Ha, wax kalaad noqotay. Waxaan isku ogeyn maahina wax kalaad noqotay. Ha, laakiin waxa kale loo laamaya waa aaminaan la'aan dambe oon ku aamino. Ha, wax dambe oon kugu aamino ayaana jirayn bay ka dhigan tahay halkaasi. Ha, sheekadaa way dhammaatay. Waa inigii kale arkayay carruurtii Garbaciisa ka soo qaxday in la tahariibiyo oo munaafiqiin magaalada Dirdhaba fadhiday ambolaysta Jigjiga fadhiya ay tahariibiyaan oo maxaa yeelay hablaha yaryar halkaa lagu laayo oo maxaa yeelay lagu bikir jabiyo oo maxaa yeelay noloshoodooyin oo dhan maxay ahayday halkaa ay ku baaba'do hablaha yaryar. Khalaas, noloshoodii iyo rajadoodii halkaa ay ku baaba'do. Habla yaryar oo aanan arag nolol kale aan arag oo meeshii ay ku dhasheen jooga ayaa laga soo tahariibiyey oo cidlo cadowda oo saxaarihii la mariyey, maxaa saxaarihii la mariyey oo halkaa maxaa lagu kubsaday oo lagu dilay oo weliba faamiigogiioo barakacyaala loo soo garaacay oo la yidhi lacag keena. Waxaa samaynaya rag Ciisaa ku lug leh, rag Ciisaabaa ku lug leh. Waxaas been maaha, rag Ciisaabaa waxaa ku lug leh. Ciise dugaag buu noqday maanta. Waa inaga arkay Cabdikariim Aadan Sheer oo Canfari noqday oo tolkii maalin kastaba halkaa lagu gowraco.
Oo maxaa iga gale tolkay yidhi, Canfar baan iska noqonaya, kuwa gowracayaan soo raacayaa yidhi. Way badan yihiin, way badan yihiin, aad bay u farabateen, weliba way soo farabateen, way sii farabateen. Hay, maalin kasta waa mid jadiid aad arkaysaa. Maad aragteen horta waxaa ku dhacay kiiraaye abuu kii yaraaye odhan jiray waxaan bedelayaa Jowhar baan bedelayaayo xildhibaanka dulcadkaan noqonayaa odhan jiray, amolese waxaa odhan jiray waxaan noqonayaa dibiteeka dulcadkaan noqonayaa odhan jiray. Waxa ku dhacay ay Saynab Gorilla ku samaysay maad aragteen? Saynab Gorilla sidaa ugu soo jawaabtay maad aragteen? Sidaa u cayday kalaabta, inaan kalaabtaa la yidhahdaa Saynab Gorilaaye, maad aragteen sidaa u cayday? Hore waxaa laga yidhi aabbaha iyo Jibuutiyaantegaba wasab nagala tag baa laga yidhi. Jibuuti annagu ma nihine, annagu waxaa laga yidhi waxaan nahay maxay ahayd ay waad dhegaysateen de sida loo bahdilay ee loo caayay ay Saynab Gorilla u cayday. Ina Axmed Diini waad aragteen, isaguna waana qaybtamay, waxa uu soo qoray waad aragteen, wuxuu ina Axmed Diini ku hadlayay waad aragteen. Ciisow, Canfari kooga ugu weyn iyo kooga ugu yari meel miday ka soo wada jeedaan. Maxaa annaga na kala jeediyey tolkayow? Annaga maxaa na kala jeediyey? Bal waxaa isweydiinay, annaga waxaa na kala jeediyey waa maxay? Canfarna meel miday ka soo wada jeediyey waa maxay? Waxay Canfartu arkayaan annagu miyaanan arki karayn? Maxaa inagu dhacay walaalayaal? Dhibaatadayna haysata maxay tahay ina kala qaybinaya annaga? Maxay tahay? Ina Axmed Diini wuxuu yidhi anu moi je supporte le Kilil Afar et j'aimerais bien que les Ogaden buu yidhi. Dhegaystayaa, waa kala qaybi oo xukun wuxuu doonayaa Soomaalidii Canfaar buu isagu leeyahay. Il dit moi je supporte le Kilil Afar au lieu de dire moi je supporte aussi le Kilil Somali. Muu odhan de, muu odhan cayka. Bal dhegaysta dadow, wuxuu yidhi j'espère bien que le Ogaden auront leur destin en main. Regarde, il est en train de nous diviser. Il est en train de diviser les Somaliens, mais il n'est pas diviser les Afars. Vous voyez là où il joue le jeu, son politique maudite. Voyez ça, une politique maudite. Wallah billah wa tallah, et sans chemise, sans pantalon, qui est totalement, totalement nu. C'est un politique nu. Que tout le monde peut le voir. Soo garan maysiin? Ma Canfar oo daciifa oo adduunyada ugu aqli xun baa rabta annaka inay naga aqli badiso? Saynab Gorilla, Axmed Bushti, ina Axmed Diini, tous les Afars, sans exception, ils veulent nous diviser. Sans exception. Et il y a des connards parmi nous qui les croient, qui les croient. Comme Abdelkarim Aden Cher, ce connard. Et beaucoup, beaucoup, beaucoup d'autres, sans cervelle. Je ne vais pas les nommer, mais je les connais beaucoup d'entre nous qui supportent nos ennemis. Ce sont des traîtres. Nous devons les éliminer un de ces jours. Maalin maalmaha ka mida waa inaan la xisaabtanaa cadowgeenna, kuwa annaga naga mid ee cadowgeenna soo raacay. Way badan yihiin. Ma rabo inaan magacooga soo wada qaado. Waxaa kaloo inii sheegayaa ninkii gendarmeriga qabiilga ka dhigay milice Cafaar ka dhigay, xagga minan Allahi baa laga soo darbadeeyey. Waa invalide weeyaan. Il est invalide. Il est en train de mourir. Une partie de son corps est mort. Je ne sais pas si c'est le côté droite ou le côté gauche. Waxa weeyaan ma ogi inay tahay dhinaca midigta amba dhinaca bidixda, laakiin Sakariya Sheekh Aadan, ninkii la odhanaya cadowga ahaa ee Canfareed ee naagta Isaaq ee shaaqiyadee booyeyskii ay dhashay, aujourd'hui uuna daayey. Alxamdulilah, Ilaahw kugu mahad.
War j'ai rien à foutre s'il est mon cousin, c'est un traître. Salah Daoud Fakar, c'est un traître. Même s'il est mon frère, même si c'est son père, mon père, et qu'il est un traître, il est traître. Un traître est un traître. Un traître n'a pas de lien, n'a pas de lien sanguin, il n'a pas de lien moral, il n'a pas de lien paternel, il n'a pas de lien fraternel, il n'a pas de lien maternel, il n'a rien. Il n'a pas de lien. Un traître est un vendu. Et il doit toujours rester un vendu. Il n'y a rien à foutre, moi, qu'il est mon cousin ou non. C'est un ennemi. Et il y a beaucoup d'entre eux qui sont comme ça, qui sont mon ennemi. Il n'y a rien à foutre, moi. Shaqadaas kaama soconaysa waryaa. Waa in adeerkaa, waa kani, waa kan. War I don't give a fuck. Shaqadeeda maaha aniga. In adeerka maan muu aabbahay noqdo, muu hooyaday noqdo. Cadow waa cadow weeyaan. Dabadhilif waa dabadhilif. Waana sheegaynaana. Abi wasaa garaca. Hay. Waa garac wey. Garac weeyaan. Soo garamaysiin. Ya? Block c'est con là. Soo garanaysiin. Marka alxamdulilah, imaka nin Ciise baa loo dhiibayaa baa jandaaranka. Insha Allah waxaan ku dardaaraynaa ninkaa Ciise in maxaa yeelay sheekada uu bedilo, inuu safeeyo cadowgan meesha lagu soo iibiyey, baatadani iyo laystay saahoodan iyo yabanidan meesha lagu soo ururiyey, gebigoogaba inuu safeeyo, uu wada masaafuriyo oo meelihii ay ka yimaadeen uu ku wada celiyo. Maanta waxaan arkaya iyaku Carabtii yabanidii Yaman ka soo qaxday oo dhan oo jandaaranka la qoray oo bilada isku taxaya baan arkayay maanta. Gebi inuu masaafuriyo, laga safeeyo waddanka saahooda Canfarta sheeganaysa iyo Wallayt iyo kuwa Wallo ka yimida, Wallayta la yidhaahdaa, ee sheeganaya Canfarta, waxaan oo dhan, qudhunkan oo dhan inuu naga safeeyo. Hay, waxaala waxaan dirayska lagu qoray bilaa warqadahana laga wala daajiyo, dirayska laga dhigo. Ha, gebiga oo dhanba. Soo garanaysiin, ninkaa xunee baaraliiseega noqday ee Canfariga ah iyo Isaaqu iska dhaleenna maalin in maxkamadda lasoo taagay isagoo xitaa dhinac baktiisanaya bihi wasaa garaca hay ee baataarka. Soo garanaysiin. Ha, waa les rentrées avant tout. Ciisaawi, Ciisaawi waa cadow weeyaan, waa hungurigu cadi oo shaqaysan karayn oo iskeeni karaynin oo xoolaha dowladda inay ku noolaadaan doonaya. Waa wada dad maxayada taag daran. War annaga xoolo dowladeed inaan ku noolaano uma baahnin, umana calaacalayno. Xooggeegaan maallaa iyo muruqeegaan maallaa. Bonsoir Fahimood, Fahima, soo dhowow. Waa cadow weeyaan, cidday doonaanna ha noqdaan. Waan sheegaynaa, waan sheegaynaa. Ciisihii oo dhan baa wada noqday kalaab ilma kalaab wada noqday. Ka warrama oo wada dhuuni qaato noqday. Sheekhoogii iyo shariifkoogii, koogii ugu yaraa iyo koogii ugu weynaa ayaa wada danaysta noqday oo danta guud iloobay. Hore baan iniigu sheego nidhi, waar danta guud haddii aan dar yeelno, danta gaarkiina way hagaagi, laakiin danta guud haddii aan darayayno, waar danta gaarkiina hagaagi mayso. Hore baan iniigu sheegay anu. Taa ha laga qoro, meel ha la dhigo. Inkastoo kelmadooyin badan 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 oo wax ku ool ah oo maxay dadka ragga, dadka maxaa ka hadha? Dadka wax laba wax baa ka hadha dadka. Dadka magac iyo xabaashiisa. Laakiin badi marqad dad waxaa jira ay waraaba cunaan amba nibirin uu liqo oo xabaaliba ka hadhin. Laakiin dadku maxaa u ka dadka waxaa ka hadha oona lama huraan ah waa hadalkuu yidhi iyo ayuu wuxuu ka tegey, taariikhduu ka tegey, waa labada. Hore baan ini idhi, daymaga maba xasuustee kelmado badan oo qiimo leh oo wax laga faa'iidaysan karo ayaa maxay aan idhi. Waxaan inii sheegayaa, danta guud haddii la daryeelo, dhegaysta, wada qoro, meel ku wada qorta. Danta guud haddii la daryeelo, danta gaarkiina way hagaagi, laakiin danta guud haddii la daranyeeyo, danta gaarkiina hagaagi mayso. Waan inii sheegaya, taas waa wax saxa oo jira weeyaan. Waa runtaada l'ennemi. Ha, Fahimos, waa runtaada, waa runtaada weeyaan. Laakiin ennemigaasi ennemiyaal badan badan oo u shaqeeya buu yeeshay. Eeg, waa shaydaankii ugu weynaa.
Laakiin shaydaamo yaryar oo gar oo u shaqeeya ayuu samaystay, soo maaha? Shaydaanka weyni waa ina Geela Doofaar, laakiin shaydaamo yaryar oo u shaqeeya ayuu yeeshay. Ha, malaya maamuus waka waka Fariid, Fariid Yaasiin Jaamac, mahadsan. Malaya maamuus baa ka hadha, soo garan maysiin? Waxyaaba badan oo mala aan soo jeediyey, laakiin imanka ma wada xasuusto. Laakiin dad baan idhi war qorta oo meel ku qorta. Taa imankaan inii sheegaya, meel ku qorta. Danta guud hadday hagaagto, danta gaarkiina way hagaagi. Danta guud hadday baaba'do, danta gaarkiina way baabi'i. Anu waan inii sheegaya imanka, dhegaysta. Waar imanka Cabdikariim Aadan Sheer oo kale ka soo qaada. Lacag badan buu urursaday sidii jiirkii ambulance, maxay, saangurkii ayuu lacagtii baanka o dhan ka soo qaadu meel ku guray, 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 ku guray. Saangurku muxuu usoo qaataa? Looska usoo urursadaa amba midhaha usoo urursadaa. Wuxuu idhahdaa markay jiilaalkii oo dhulku uu guro ee ay midhuhu bixinin ayaad cuni doontaa, oo reserve buu dhigtaa. Oo beeraha marka la beero reserve baa la geliyaa, sida biniaadamka adduunyada o dhan ba caynkaasa. Muxuu sameeyey? Ay lacagtii buu soo guray, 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 wala ha anjiniste ha soo guray, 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 meel buu ku ururi, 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 wuxuu odhanaya hodhow toole ayaad maxaa idin bandaraad ku dilaacsan oo carruurtaada oo dhaxal baad uga tagayo balaayo oo sidan. Laakiin qofkaas hadduuna wax difaaca haysan, hadduuna una ogeyn waxa ka socda adduunyada, waxa ka socda hadduuna la socon. Bal imaka waxa dhacay dhegaysta. Bal dhaadhaanka ina Geela Doofaar amba Cabdikariim Aadan Sheer amba Ilyaas Muse Dawaalan u sheegaya, bal inay dhaadhaamin yihiin oo madaxoog wax ka qabaan. Waxay sameeyeen, bal siday Dubay siday uga faa'iidaysatay ayadoo isticmaalaysa Birbira, siday uga faa'iidaysatay bal eega. Bal siday uga faa'iidaysatay boorkoogii u xidhay bal eega. Bal siday Etoobiya ugala wareegtay eega. Bal xirfaddaa u fiirsada, xirfaddaa u fiirsada. Niyaw, waa masyax waxa la isku dilayo. Gouvernement localkii San Reconi bay la heshiisay. Waa kuwa habeen aan annaku tababarno, annakiiba dib u tababarayna. Markaabay tidhi ay tarwana maalin habeen iyo dharaarna waxay ku dhaartaan oo ay ku jeertaan inay xidhaan boorkii Jabuuti. Bal ka warrama, ayay ku dhaartaan oo waa inaga ka arkay Facebooka waxay ku soo buuxiyaan. Bal ka warrama, Khadra Abeesa godka ugu jirta Araweelo. War ninkan baa la yidhi awood badana ma Araweela godka ugu jirta? Araweela godka ugu jirta, awood badana nimankani. Araweela godka ugu jira oo see looga qaadaa Indiriina Indiris Faarax Cabane, geesigii ugu weynaa ee ka dhashay Jabuuti, ininkiisii looga qaadaa safaaradii Addis Ababo ee uu xifradda iyo aqoonta u lahaa, oo nin daboola ah oo futada laga fulo naagoo kale ah oo uu nin qabo loo geeya safaaradeenni, sharafdarradeenni, nin daboolaha matilo Addis Ababa, Africa oo dhan noo matila maanta? Ka warrama bal ceebteenna daawada. Mara waxaa lanoo wada qaadani dadka reer Jabuuti gebigooba inay wada daboolayaal yihiin, wala khaniisan yihiin. Bal ka warrama, bal ka warrama. Ilaahay baan inagu dhaariyay sharaf darrada. Bal ka warrama dado siduu noo bahdilaya ina Geela Doofaar, Khadraabeesu noo bahdilayaan, ma aragtiin? Bal halkaa waad ka garanaysiin. Ina Geela Doofaar wuxuu ku dhaartay inuuna baabi'iyo, inuuna baabi'iyo dhinac kastaba, sharaf, cisi, karaamad, xeer, wax alla waxaan leedhaho inuu baabi'iyo, dudur ka dhigo. Soo garanaysiin? Maanta maalin uu haade maraakiibta toddobadii markab ee Gibi lo odhanayay, Gibbe, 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 Gibbe lo odhanayay, ee maxayda Etoobiya ay lahayd, imanka Gebi waxay ku xidheen Berbera. Way ka wareegeen Jabuuti, way ka wareegeen. Dee ina Geela Doofaar iyo eeg. Markaa waxaan ka waday aqalada waaweyn uu dhisayo iyo waxbay waardig. War wax ku ciidamo ku difaaca ma lihid. Aqalada aad dhisaysid iyaa difaacaya? Hodhow toolata cadow baa iman oo kaa qaadan oo kaa burburin oo kaa qaadan oo carruurtaada hortaada ku kubsan oo wiilashaada hortaada ku gowrgowrici oo waddankaaga si u dhan oo dhanba qabsan. Miyaan markaa habboonayn inaad ciidamo difaaca waddanka oo awood leh inaad dhisatid? Xitaa haddaad wax boobaysid, xitaa danta guud markaan ku leeyahay, ciidamadaadi maxay ilaalinayaan? Danta guud bay ilaalinayaan. Danta guud markay ilaalinayaan, maxaa badbaadaya? Dantii shaksiga ahayd baa badbaadaysa. Soo garan maysiin? Iminka waxay sameeyeen danahooga gaarkay ka raaceen.
Siyaasad xumay ku kaceen. Cabdifataax Alcasiisi bay ku casuumeen Jabuuti oo ay Etoobiya cod yihiin, col yihiin. Bal inuu dhaadhaan yahay ina Geela Doofaar, inuu dhaadhaan yahay ina Geela Doofaar oo siyaasad garanayn, ayagoo isagoo og inay Dubay haraareysay oo ay Sanca fadhido oo ay Cadan fadhido oo ay Boosaaso fadhido oo ay Berbera fadhido oo ay Garaaceel fadhido, soo garamaysid, oo ay jasiiraddii kale Soomaalida laga qaatay Yaman Ingiriisku siiyey ee halkani Puntland agteeda ku taalla ay fadhiyaan, saa u hareereeyeen, ayuu ina Geela Doofaar isagoo haba yaraatee aanan fikiraynin ayuu Cabdilfataax oo sabab u doodoonaysa ayuu Cabdilfataax Alcasiisi intuu u yeedhi ku casumay Jabuuti, uu yidhi Etoobiya ayaan isku raacaynaan, u tagaynaa, oon isku oon baabi'inayna. Bal ka warrama inuu nacas yahay. The next day maxaa dhacay? Ha, the next maalintii ku xigtay maxaa dhacay? War salaamu calaykum ma la yidhi, futada iska geli, boorkaaga umaba baaninba, waxaan isticmaalaynaa un baa la yidhi Boosa, maxaa ahayday, Boosaaso, Garaceel, Berbera, Casab, Musawac iyo maxaa ahayday Mombaasa ayaan isticmaalaynaa, kumaba baahnina, salaamu calaykum baa laga yidhi. Ka warrama, gaashaa loo dhiman doonaa Jabuuti maalinaan dheerayn, waad arki doontiini. Anaa inidhitaa boorkii Isaaqa Habare olta laga soo ururiyey Berbera iyo layse maxaa ahayday laga soo ururiyey Hargeysa iyo layse ee maxaa ahayday meelay degaan inana xitaa kaba faa'iidaysan. Waxaan xasuustaa heestii ay ku qaadeen Roodo Daahir, Roodo Daahir Axmed ee maanta maxaa dhimanaysa ee halkaa la yidhi ha noogu dhimato, iyo Qarshiile, Cabdi Rooble Qarshiile ku qaadeen ayaan xasuustaa. Wuxuu odhanaya: marwoy, ninka aan hasheenna weligeen aan maalin qudha muuqeega adan muuqeega arag, sidee buu noola maalayaa? Sidee buu noola maalayaa? Hashii Maandeeq eenu soo dhimanay maalin qudha maan maalin, cadowbaa nagu hormaala, anaguna ka gaajoonaynaa. Ka warrama, sidii bay u dhacday su-aashii ay Rodo Daahir Axmed iyo Cabdi Rooble Qarshiile is weydiinayeen, annagoo xitaa aan calanka qaadan weli ayaa nagu dhacday. Tii ay ka digayeen baa noogu dhacday, ayaa nagu dhacday. Ka warrama, tii baa nagu dhacday, tii baa nagu dhacday. Ciisow, hasheennii baana nagu hormaalaya, annaguna ka gaajoonaynaa. Ka warrama, carruurteennii baa bacad ka taalla. Ka warrama, armaanan dad ahayn inaa ku baadhi, armiyaanan dad ahayn Ciisow? Harilma adeerayaal, goormaan isqanjiidhinaynaa on ka kacaynaa fadhiga? Harilma adeerayaal, rag iyo dumar, arilma adeerayaal oo macaanayaal, arilma adeerayaal macaanayaal, arilma adeerayaal, wallahi wabillahi watallaahi waan dhimanaan idhi. Runtaan iin sheegay inaa calacalama doonayo, mana raba inaa cadowga iyo naga faa'iidaysto. Meel kasta Dooraali iyo lase Gebi, reerii Ciise halkaa dabinaya xabaalahoogii waa kii la burburiyey. Reerii Ciise aaggaa degana xabaalihii awowyadooda iyo awowyadooda iyo awowyadooda waa kii la mariyey, cagaf la mariyey. Haba yaraatee wax abaalgudana lama siinin, dhulkoogiina waa la qaatay. Bal ka warrama, geeloogiina waa lagu hormaalaya. Niman Habar Oolo laga keenay Somaliland ayaa maxayda shaqooyinkoodii o dhan loola siiyey, iyaguna halkii bay cawlcawleyihiin, gaajo ku baktineeno. Waa inaga arkay inay bacadka wada jiifaan, bacadka carruurta halkaa bacadka jiifta iyo xaaska halkaa bacadka jiifta, nin caskariyaa qaba oo qori haysta oo dumeera jooga. Ka warrama, bal ka warrama Ciisow, waana nin Ciise ah, carruurtiisiina halkaa bay bacadka ku dhimanaysaa. Niman Isaaq oo Habar Olay Carabba xoolaheenniina qaqabowga ku caba. Waad arkaysaa mijlisada sida ugu heraysaneen oo saay ugu niikinayeen sida Yamanida, ragga Yamanida niikeeya moogtahay ay ku niikinayeen mijlisada, waa ninkii arkaya. Ma fahmaysid? Waar anu waxaan idhi maalintaad hawl ii diratiin, Ciisow, idhegaysta, waxa ugu muhiimsan waa wixii maalintaad dad noqotiin. Haddaad hawl ii dirtiin maantadaa, maantada aniga aad hawl ii dirtiin, anigu waan niyeelaya, shaqadaana waan qabanaya. Laakiin waxa weeyaan walaalayaal, anigu nilamid baan ahay, carruur baan leeyahay, reer baan leeyahay, carruur baan leeyahay, shan carruuraan leeyahay, xaas baan leeyahay. Dhibaatada nin wada haysato dhan way wada haysataa. Laakiin waxa weeye waar qof waa inuu sacrifice sameeyo. Sacrifice wax la yidhahdo waa in la sameeyo. Saa sacrifice wax imanayaa meesha ma jiro. Hadduu nin kastaba isnabo oo maxaa adiga kaa galay oo yidhaahdo, wax noo soconayaa ma jirto. Aan sacrifice samayno. Anu waan ni hor kici karaa Ciisow, waan ini hor kici karaa, waan ini hor kici. Haddaad hawlii qabatiin maantadaan ka tegi karaa Etoobiya oon iskugu yeeri karaa Ciise, oon hor kici karaa.
Maad fahmaysiin? Ciise waxaa la yidhi looma goodeeye, waa loo guuraa. Waxa kaliya Ciise u baahan yihin maanta qof horkacay u baahan yihin. Demagoogyadani iska dhigaya siyaasiyiinta ee wada dabadhilifka ah ee inageela doofaar la wada shaqaysta, aniga hay tirinina. Qof yidhaahda maanta siyaasi baan ahay oo bad qabaa horta ma jiro. Runtaan inii sheegaya, ninka maanta siyaasiga ee loo baahan yahay waa ninka qoriga qaata weeyaan, dadka horkaca weeyaan. Runta haddaan inii sheegayo, ninkii doonaya inuu dadkiisa badbaadiyo, ka naxaya dadkiisa ee carruurta bacadka jiifta ka naxaya ee ay damqayso, waa ninka maanta qoriga qaata yidhahda intuu magac dameer dameer bi'i lahaa daanku ahay burura yidhaahdo, intuu magaca ummadda Ciise weyne baabi'i lahayd anigu hadhinta yidhaahdo weeyaan. Soo garan maysiin? Waanan ku dhownahay inay magaca ummadda Ciise weyne inay baabado. Waan inii sheegaya anugu dhinac kastaana nagala dagaalamaya, dhinac kaste, xaggii dhaqanka, xaggii taranka, xaggii taranka. Waxaa dhacay oo kale inay nagu dhacdo wax la dhahdo taran la'aan, inay nimadeennii ay awoodi kari waayeen inay guursadaan, in hablahoogii ay gacal ay ahay gayaankooga aha lagu wada hor guursado, amba shisheeye wada guursado. Hablihii gayaankooga ahay ay guursan lahayeenna shisheeye ku wada hor guursado, iyaguna guur la'aan ay ku gagaboobaan, ay ku dhidhintaan oo ay tarmi waayaan, oo hablahoogiina ay cid kale oo shisheeyaa u tarmaan, oo ay carruurahooga hayaan, carruuro hodhowtoola cadowgooga noqon doonta ay koriyaan. Ayay maantana maxaadee nagu dhacday. Soo garan maysiin tolkayow? Halkaa baan kaga baxayaa hadalka. Anigu waxaan idhi halkaa baan inii joogaa. Maalinta aad diyaar u noqotiin inaan ini horkaco, diyaar baan ini ahay. Laakiin hadday entertainment noqoto amba maaweelis ay noqoto halkan usoo geshiin, dee mawani maawelina iska yimaada un dee maalintaa rabtiin en anna wakti helo. Intaa baan kaga baxayaa hadalka. Aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bye bye.